Iyo laba BKM, 12 gol oo laba BKM iyo laba sanduuqadaas ayaa laga qaaday ciidamada Lafta Gareen taabasan.
Adikaa hadda gacanta ku haya oo hubkaasi ka qabsada maleeshiyaadka Lafta Gareen taabacsan?
Aniga gacanta ka haya hadda, insha Allah, ciidamada kudirirka gacanta ka haya, insha Allah.
Hadda waxaa la soo warinayaa in Qansax Dheere ay gacanta ku hayaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Maxaa ka jira wararkaasi?
Been waay, lanjoolaasheega kufiyaan waay. Ciidanka hakudirirka federaalka, insha Allah, ayaa gacanta ka hay Lafta Gareen wali oo nigu taabaasanaay amisooma kaaraysiin. Kulley madaxweyne waqtishay dhamaadi, madaxweyne maro kor, madaxweyne waqtishay dhamaadi may lahaa ini Koonfur Galbeed hobiskubaanib isku dhii doonto kubaneen, insha Allah, waniis roogi silayna dagaalama doono, Ilaahay idin sheeg.
Waa sidee xaaladda degmada Qansax Dheere saakay?
Walaal, Qansax Dheere aad iyo aad yaa nabad buu si fiican yaa kula wareegni, maasha Allah. Eed iyo eed aan mahadsanto walaalow. Kasi dheer dhaqaaqaadin ku socda, insha Allah, nimankii Lafta Gareen, maamulkii Lafta Gareen taageersanaay waqtishii dhamaadi. Kulley insha Allahu sabuuwa nabadishiyawa yaa gacanta ku dhignay magaalada, insha Allah, oo amisoma kaa roodeen.
Ciidamada oo dagaalka idinkula jira ma ciidamada Lafta Gareen keliya mise waxaa jira ciidamo Etoobiyaan ah oo dagaalka qayb ka ah?
Maya, ciidamadii Lafta Gareen maamulkii waqtishii dhamaadinay ma AMISOM hadda dagaalka mujaadama kuqiib qaadan, insha Allah.
Hadda waxaa la soo warinayaa in Qansax Dheere ay gacanta ku hayaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Maxaa ka jira wararkaasi?
Been waay, lanjoolaasheega kufiyaan waay. Ciidanka hakudirirka federaalka, insha Allah, ayaa gacanta ka hay Lafta Gareen wali oo nigu taabaasanaay amisooma kaaraysiiya. Dagaalkan dhii, insha Allah, shan dhimasho iyo 10 gor iyo laba BKM, 12 gol oo laba BKM iyo laba sanduuqadaas ayaa laga qaaday ciidamada Lafta Gareen taabasan.
Adikaa hadda gacanta ku haya oo hubkaasi ka qabsada maleeshiyaadka Lafta Gareen taabacsan?
Aniga gacanta ka haya hadda, insha Allah, ciidamada kudirirka gacanta ka haya, insha Allah.
Ma jiraan marka dagaalka labada dhinac halkaas ku dhex maray dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray ama waxaa gacanta ku dhigteen maleeshiyaadka ka mid ah Lafta Gareen ciidamadiisa?
Alxamdulilah, dhaawac kasaaro walba ma jarayo, shan dhimasho iyo 7 dhaawac.
Haye.
Alxamdulilah, ciidanka kudirirka noqolonayo iyo hadda beeley dhaawac i dhimasho walba ma jaraan.
Lafta Gareen wuxuu wadaa abaabul oo ciidamo aad u badan oo soo bandhigay. Idinka diyaar mu tihiin haddii Lafta Gareen oo dagaal weyn oo idinku soo qaado?
Lafta Gareen haddii lufoykaana nisyeelon wali irki dhulkii irki madin isyeelon wali ishaana ka filana, insha Allah.
Haye.
Waa kaa.
Hadda xaaladda aad ayay u degantahay soomaan mise waxaa jira dagaal kale oo weli socda?
May, hadda alxamdulilah dagaal kale ma jarnay, difiyan waa qab uma la wareegni magaalada unay gacanta ka hayna, alxamdulilah. Lankeena weeraro amisom maku boona isku dhow doon, Ilaahay idin sheeg.
Ugu dambeyntii maxaa u baaqaysiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen?
Kulley madaxweyne waqtishay dhamaadi, madaxweyne maro kor, madaxweyne waqtishay dhamaadi may lahaa ini Koonfur Galbeed hobiskubaanib isku dhii doonto kubaneen, insha Allah, waniis roogi silayna dagaalama doono, Ilaahay idin sheeg.